Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay asxaabteyda qaaliga meel kasta oo adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, oo idin dheheyso kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala. Kusoo dhawow. Waxaan qabnaa oo kale channel kaleeto oo Shukri Beauty channel ah, aan soo gelino waxyaabaha qurxinta insha Allah. Communitygayga Shukri Masala linkigayga ayaa soo saaray video aad iyo aad idiin anfici doona insha Allah. Ka faa'iideysta asxaabteyda qaaliga. Mar walbana waxaa idinla jeclahay wixii wanaaga ah. Markaan barnaamijkan meeshaas uga gudbo iyo salaanta, videogeenan maanta wuxuu quseeyaa barnaamijyada aan soo geliyo mid ka duwan ayuu quseeyaa. Waxaana rabaa inaan bulshada aan ugu faa'iideeyo hadduu Ilaahay yiraahdo. Aad iyo aad aa umahadsantihiin asxaabteyda qaaliga, meel walba aad joogtaanne waa idin salaamayaa, aad iga daawanaysaan. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada channelkayga. Aad iyo aad aa umahadsantihiin asxaabta qaaliga. Marka aan guda galo barnaamijka aan rabo inaan ka hadlo, dadka igu xiran oo pagekayga ku xiran dabcan way garan doonaan hadhow markaan barnaamijka bilaabo, wayna fahmi doonaan. Dadka aan garanayninna insha Allah hadda ayaan rabaa inay ogaadaan. Intii aniga markaas igu xiran ama ii timaado waxa waaye waa ila socotaa. Inta kale aan ii imaanin oo ila soconin waa ka mahad celinaya, iyagana way nagu soo biiri doonaan insha Allah. Asxaabteyda qaaliga, videogan videoyada hore wuu ka duwan yahay aan maanta idiin wado. Wuxuuna ku saabsan yahay malabkii laysku cayilinayay expresska ahaa. Asxaabteyda, ani weli malabkaas kama soo hadlin, soomana gelinin maxaa la dhahaa YouTube-ka, laakiin dad badan ayaa ii keenay malabkaas in aan soo geliyo ama aan soo xayeysiiyo ama aan YouTube-kayga soo geliyo ama aan iibiyo xataa haddaanan gelinaynin. Dad badan ayaa ii keenay ama ila soo share gareeyay oo aniga aan si oo maxaa la dhahaa reer magaalnimo aan uga leexday. Sababtee tahay aniga malabkii markii horeba waan ka shakisnaa. Asxaabta igu xiranne markii ay ii timaado ay dhahaan, "Shukri, malabka laisku cayilinaya keen," waa soo wada, wuu soo socdaa, ha uga baxay horta kow, hadduu imaanaa, beriyaa la keenaa. Marka dambeeto aan arkay inay serious u raadinayaan, waxaan ku iri, "Dhageysta, wax ma idiin sheega, malab lagu cayilaayo ma jiro. Malabka haddii lagu cayilaayani dabcan waxaa laga yaabaa maanta videogan qof ka mid ah xataa in uu daawado insha Allah. Haddaad ka mid tahay dadkii aan sidaas ku iri, commentiga kusoo qor. Waxa ay idiin sheegaya waa xaqiiq, malaa'igaa garbahayga saaran, wax been idiinma sheegaye. Waxaan ku iri malab lagu cayilo ma jiro. Malab waa kana, waan haynaa, sisin iyo loosna waad haysataa, intaa isku darsato bal express bal ku cayil, ma jirto. Sidaa ognahay looska iyo malabkaba fat way leeyihiin, laakiin fatka ay leeyihiin ma ahan fat oo express ahoo isla markiiba qofkii meelaha uu jeclaay cayilka ka aadaya ma aha. Malabkanne marka waan u digay gabdhihii. Horta ugu horeyntii waxaan ku idhi malabkan malab oo caadiya ma ahan, laazim kiimika ku jirto. So marka sababta keenaysa in ciyow uu micnaha lagu cayilo waa sababtaas. Marka hadduusan lahayn kiimiko, waqti ayay qaadan lahayd xataa even haddii looska iyo maxaa la dhahaa iyo waxa ku jiro, maxaa la dhahaa, looska iyo sisinta ku jirto, waqti ayay qaadan lahayd. Soo sisintana waa lagu cayilaa, anaga marka umusha layahay mushaaridaa lagu darsadaa, soo ma? Looskana sidoo kale waa lagu darsadaa, malabkana wax walbaa lagu darsadaa oo waaba daawaaba lagu sheego, qur-aankaa lagu sheegaybo. Laakiin malab oo isla markii 1 2 3 gabdhaha meelaha ay jecel yihiin oo jirkooda ay jecel yihiin inay kasoo cayilaan oo dhan ayaa la yidhi ciyoobu maxaa la dhahaa soo geedkiyeynayaa. Raali ahaada, raali ahaada, taleefonaa soo galay. Marka meelaha ay gabdhaha jecel yihiin markaas ayaa lagu xayeysinaya inuu ciyow uu kasoo cayilinayo wejiga, jeebabka, meelaha kale ayaa maxaa la dhahay uu kasoo cayilinayo. Ugu dambeyn maxaa dhacda marka? Malabkii maanta in uu meediyaha dhan qabsado oo malabkii maanta la wareejinayo dhibaatooyinka uu geystay, dhimashada uu geystay, gabadhii Hiba la dhahaa, Ilaahay ha u naxariistay, abaayadeena oo Soomaaliya ku geeriyootay, Janatul Fardowsan Ilaahay ha geeyo. Malabkii dhibaatooyin badan uu sameeyey gabadhaas hadda oo Hibo, Ilaahay ha u naxariistee, naxariistii jannada Ilaahay ha siiyo. Horta Allah waclan, laakiin sida la leeyahay waxaa la leeyahay malabkii ayay ku geeriyootay. Waxa markaadan xaqiiq u haynin ama aadan daliilna u haynin.
Waxaa fiican inaad tiraahdo Allahu aclam, sababtee tahay ma garan karta exactly xaqiiqda jirto, meeshana goobjoog maadan ahayn. Laakiin dhibaatooyin inuu leeyahay aniga marka horeetaanba ka anaa kuu shidaaya. Sug hal mar, Idil, sug. Marka asxaabteeda raalli ahaada. Marka dhibaatada jirto uu hadda malabka sababay indhihiina ku aragteen oo indhihiina idiin macalin ah. Alxamdulilah, maxaa la dhahaa, dadaalka wuu furan yahay. Ani horta waxaan ku jiraa dadka oo kasoo horjeeday malabkaas in oo maxaa la dhahaa ama la iibiyo. Ani horta shaqo kuma lihi, banaankan ka ahay. Waxaa kaleeto oo jirto oo rabaa haddana in aan gabdhaha aan ka dhiciyo oo haddaba aan ka dhiciyaa isan laakiin iga maqlaynin war. Waxaa ka jiro geedkan silk oo sogiskaas ah. Sogiskan dadkii soo sameeyey uguma talagelin in oo qasqas inta lagu marsado oo qamiir ah bacli oo geedka inta la geliyo sogis lasii geliyo haddana lagu huuriyo laguma talagelin. Gabdhahana waa u sheegaa, waxaan dhahaa aniga qasqas ha ku marsanina. Waxaa jirto saliidda geersaliinka ama geersaliinka ama faasaliinka ku marsada. Dadka oo weliba cagaha ka adag oo meesha laga socdoo kale ka adag ayaa loogu talagalay, ama shaqada badan leh, ama cagaha xanuuno oo caga xanuunka lugta hoose ay xanuuneyso, ama lugta hoose adeega ka ah oo macnaha lugaha ka adag oo maanta dhan jaf qafafaxa ka ah, dadkaasaa loogu talagalay. Marka sogiskan waay. Marka waxaan dhahaa qofkii ii yimaadaba oo raadinaya, waxaan dhahaa: "Walaali, qasqas haddaad rabto inaad ku marsato, dhibaatooyin badan uu leeyahay. Wuxuu kuu sababi karaa inuu xididadaada dhiiggaaga uu qasqaska markaad aad ugu huuriso uu dhibaatooyin kugu sameyn karo. Marka ha ku marsanin qasqas." Dadka inta badan hayay ku leeyihiin, way qaadanayaan. Dadka inta badanna intay ismariyaan iska soo duubaan isagoo qasqaskii lagu marsanayo asaameediyaha lasoo dhigayaabo. Waa fahanteena u malaynaa. Marka kan ma loogu talagelin in qasqas lagu marsado. Waxaa loogu talagalay inuu cagaha jilciyo oo cagaha ka dhigo soft. Cagta hoose aad ku marsato faasaliin ama geersaliin ama saliidda geersaliinka oo kale. Geersaliinka biyihiisa maahan, saliidda geersaliinka ayaa jirto, ayaad ku marsan kartaa. Markaasne cagta way kuu jilcaysaa, soft ayana kuu ahaan. Waxaana loogu talagalay wax daqiiqada ah, inta yarood ku huurinaysa keliya, 20 minute ilaa 15 minute, waaba dambaawdaba 30 minute xataa haddaa ku hayso, wayba huurto already. Kadibna waxaa la rabaa inaad iska dhaqdo markaas, kadibna kareen yar aa marsato, kadibna waa kuu jilcayaa. Waa fahanteena u maleyna, asxaabtida qaaliga. Marka waxaan aada uga digaya dadka oo qasqaska ku marsado. Iyagana bal waa arki doonaa wixii kasoo baxo. Dadka madaxa adag leh oo weli rabo inay qasqaska kusii isticmaalaan, intii iga yeeshay warka oo iska dhaaftay weyba iska dhaaftay, inta kalena waa sugeynaa. Okay, markaa meeshaas uga sii gudbo, asxaabta, dhibaatada malabka iyo waxyaabahan hadda adduunka kusoo badanayo oo dadka ay ka fiirinayaan businesskooda ama ganacsigooda ay fiirinayaan, wax wanaagsan ma aha. Waxaa fiican dhibaatada dadka loo geysanayo in ay iyaga xataa iyagii loo geysanayo ayaaba raalli ka ahba ooba rabaanba kaaga daranti. Anyway, ani ma rabo inaan videogan aan kusii dheerdheeraado, asxaabteyda qaaliga. Videoyaal badana idin soo sameeyey, haddaa iscayilinayso iyo haddaa iscaateynaysaba aan ugu talagala oo natural ah. Ani hadda waa ogeedeen ayaama dhexdaas aad iyo aadaan, maxaa la dhahaa, aan u daalnaa ama aan u xanuunsanaa oo u ilgo'naa oo u rafaadsanaa. Welina sidii aan u xanuunsanaa oo u rafaadsanaa, laakiin hadda maalmahan alxamdulilah waan ka fiicnaaday, waana ka booday. Wejigaygana hadda waa dareemi kartiin in uu iisoo laabanayo, micnaha uu iisoo noqonayo. Waxyaabaha aan isticmaalayne, ani waxaan ku jiraa dadka qalalan. Ani iskuma danaynayo wixii marka aniga aan isticmaalay. Dadka qalalanaan ku jiraa, asxaabteyda qaaliga. Dadka qaleelka ah oo wejiga ka qalalan ayaan aniga ka mid ahay. Maadaamaan ka mid ahayne, alaabaha aan marsaday ama aan isku darsaday aan arkay inay ila shaqeynayaan, waa idiin soo duubay videoga saaka aan soo geliyey oo uga hadlayay beautyga, Shukri Beauty. Insha Allah videogaas ka faa'iideyso. Alaabo badan oo borotiin ah ama nafaqo leh ayaa ku jiro. Waa wax natural ah oo jikadaada intaa kasoo qaadato, intaa isku darsato, aad isku habaysan karto oo marsan karto. Waxaan idinkaga digayaa, haddiini la dhaho wax walbo waa lagu cayilayaa, ha ku ordinina. Annaga Soomaaliyaa nahnay, dad yaraa nahnay, dad badan ma nihin. Adduunka waad aragtay, way naga tiro badan yihiin. Annaga dad aad u yaraa nahnay. Dadkeenan aadka u yar Dowlad la-aantana hayso waa dad geesiyaal ah oo maanta 100 wadanoo naga tiro badan xataa aan isaga filannahay. Laakiin dhibaatada jirtaa waxay tahay waxa aan ku baaba'eeno ma garan kartaan. Dhibaatada jirtaaba taas, meeshaan ku dhammaaneyno iyo waxyaabaha aan ku baaba'eeno ma garan kartiin. Marka waxyaabaha dhibka idiin keenayo iska ilaaliya siduusan hoos u dhac noogu imaanin. Ilaahayna waxaan ka baryayaa in uu dowlad saxana siiyo oo dowladdeena Ilaahay noo xoojiyo oo meesha kheyrka ku jiran uu Ilaahayna waafajiyo. Dowlad la-aan wax wanaagsan ma aha, dowlad la-aan wax wanaagsan ma aha. Marka wadankii hooyane waxa waaye Ilaahay waxaa uga baryayaa iyagane in ay nabad ay helaan, dhibaatooyinka waxa ay ka helayaan oo markaas wadanka mar walba la keenayan in ay ka feejignaadaan ee waxyaabahaasoo kale aysan ku ordin. Waa lagu cayilaya sheegay, waa lagu barara haddii lagu dhaho xataa ha isku taabanin hana ku ordin ilamaa aa ogaato, aad ka jib aad wixii ka qaldan aad ogaato. Midda kale, sharoobaan arkayay oo la wadwado meediyaha oo iyadane dhalooyin laga miiraayo. Bal fiiri, dhala la shiiday ayaa sharoobadii laga miiraya. Marka dhibaatada oo nalagu haayo kalaa ka badan. Marka anaga le aan is ilaalino, anaga le aan maxaa la dhahaa aan iska taxadarno. Anagaa awalba dad yar ah, dadkeenaan yarkiisan beenbeen ku dhammaanin, dadkeenaan yarkaa yaysan si raqiis ah oo micnaha easy yaysan ku dhammaanin. Dhammaasho iyo dhimasho intaasa nooga filnaato. Wixii ka dambeeya bal dadka yarkaa oo jooga oo maatada iyo haweenka xataa ha loo naxo, at least maatada iyo haweenka. Maata markii la dhaha waxa waa dumarka iyo haweenka iyo dadka aan micnaha markaas wax badan qaban karin ama tabar lahayn. Maatada ha loo naxo, dadka maatada wadanka dadkii dhanaa wada maato ahbo, rag iyo dumarba waa maato. Sababta taa wax dowladda kama jiro, dadku waa iska dhibaataysan yihiin, dhibaatada way badan tahay. Marka asxaabteyda qaaliga, aada u mahadsantihiin sida wanaagsan ay la socotaan, waa idinkaga mahad celinaya asxaabteyda qaaliga. Laga yaabay in uu videogan uu dad badan gaaro. Waxaan rajaynayaa dadkaasna inay kuwaana qaataan. Gabdhaha, khaasatan gabdhaha markay cayil raadinayaan, nimankaa waxay leeyihin naag caataa ma rabno. Gabdhaha markay makeup raadinayaan, nimankii waxay leeyihin naag oo makeup lahayn ma rabno. Gabdhaha markay caddaan raadinayaan, nimankii waxay leeyihiin ma rabno naag madow. Marka sababta dhan oo dhibaatada gabdhahaas u sababayso oo maanta ay u dhimanayaan ama isku qurxinayaan ama makeup u raadinayaan ama iscadeys u raadinayaan ama qasqas iyo qamiir ay u marsanayaan waxay tahay wiilasha Soomaaliyeeda ku qasbeen gabdhaha. Waa waxa aniga aan dhahay hadda, warkayga afkayga ka qora, wiilasha Soomaaliyeed ayaa ku qasbeen. Marka maadaama ay qaladkaas ay galeen wiilasha Soomaaliyeed, haddii qof wiil oo Soomaaliyeed uu meeshan ku jiro maanta uu idaawanayo, hadduu dhaho gabadhaan madoobeen oo midabkeeda haysan ma rabo hadduu dhaho, gabdhahana way iska daynayaan daawada. Waad fahanteen oo maleyna. Wiil kasto hadduu yiraahdo aniga gabar madow ayaan u baahanahay, gabdhahana way iska dhaafayaan iscadeeska, makeupkana way joojinayaan, waxyaabaha kiimikaalkana way iska dhaafi doonaa insha Allah. Nin walba ha dhaho, adiga calafkaaga ma ogaan kartid, midda Ilaahay kuu qorana ma garan kartid. Guurkana waa god gacan loo deestay. Marka adiga adigoo wiil Soomaaliyeed oo gabdhaha Soomaaliyeedna u daneynaya, gabadha aad guursanayso sharuudaada ha ahaato inay gabar diin leh, akhlaaq wanaagsan, waalidkaaga iyo waalidkiisba ay ka taxadarayso, diinta Islaamkana ay ku dhaqanayso, reerkeeda iyo caruurteedana ay ku korsanayso, kalarkeeda markii loo yimaadana kalarkeeda uu yahay kalarka ay iyada u dhalatay. Waa kow. Cayil iyo caatana midkuu Ilaahay u uumay inay tahay. Marka haddaa wiilasha Soomaaliyeed ee baaqa ah idiin diraayo aad samaysaan, gabdhahan iscadeyska iyo kiimikada isku baabi'inayo, maxaa la dhahaa, way yaraanayaan. Gabdhahan makeupka iyo maxaa la dhahaa raadinaya cayilkane way yaraanayaan. Marka wiilasha Soomaaliyeed waxaa ugu baaqayaa in ay ololadan ay bilaabaan, ay gabdhaha dhahaan gabar aan midabkeeda haysan ama aan kalarkeedii ay u dhalatay haysan ama aan maxaa la dhahaa madoobeen ama kalarkaas oo gabdhaha Soomaaliyeed ma wada madoobo. Kalarkeena, quruxdeena gabdhaha Soomaaliyeed adduunka dhanaa la yaabanbo. Gabdhaha Soomaaliyeed quruxdooda adduunkaa la yaaban, ma madoobo, laakiin waxay rabtaa inay isa sii naashnaashto. Waa fahanteena umaleyna. Marka kalarkeenna ayaan ku faanayna insha Allah. Waana mahadsantihiin asxaabta qaaliga, aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Qofki inuu isnunuuriyo ama wasaqda iska qaado ama isna nadiifiyo ama uu isku mashquulo ama waxyaabaha naturalka ama waxyaabaha fitamiinaadka uu marsado wax dhiba ma lahan. Waxaa daran inaad khamiir marsato oo maqaarkaaga adiga aad dagaal kula jirto, maalinna guduud, maalinna qolof. Micnaheedana waxaa waaye adaa dagaal kula jiro, maxaa la dhahaa, midabkaaga.
Iyo maqaarkaaga. Marka gabdhahayga Soomaaliyeedna waan salaamayaa. Gabadhaas dhimatayna Ilaaha u naxariisto. Gabdhaha Soomaaliyeedna waxaan ka rajeynayaa inay mid noqdaan. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan ka rajeynayaa inay mid noqdaan, ama kuwa shaqeeya ha noqdo, ama kuwa guryaha jooga ha noqdo, ama kuwa iscadeeya hadda aan sheegayna oo qaladiisa noo fahmin ha noqdaan. Kulli waxaa la rabaa, ama waxaa rabtaba ahaawe, inaad gabadha walaashaa aad garabkeeda mar walba istaagtid, aad haddaa aragto wixii ay ku qaldan tahayna aad u sheegtid oo tiraahdid, "Waxaan waad ku qaldan tahay, iska daa." Markaas iyadana waxaa laga yaabaa maanta haddaysan dhaafin, beri uu haddana qof kale ku yiraahdo, haddana mar saddexaad la dhaho, inay iskaba dhaaftabo. Waa mahadsantihiin asxaabteyda qaaliga quruxda badan leh. Videogan waxaa ugu talagalay baaq aan ugu diraayo ummadda Soomaaliyeed iyo wiilasha Soomaaliyeed. Micnaha waa la kaftamaya wiilashii, waxaan ka wadaa dhiirigelin iyo wacyigelin ha ka dhigaan insha Allah. Aada u mahadsantihiin asxaabteyda qaaliga, meel walba ay joogtaan waa idinku salaamaya salaanta Islaamka. Haddee taa videogan markii kuugu horreysay aad daawata page-keena aad kusoo biirtane, waxaad noo saartaa subscribe iyo like insha Allah, comment qurux badanna noo reeb. Inta aan videoga video xiga ku kulmi doonan, waxaan idin leeyahay kheyr iyo nabad. Waxaa idinkaga sii tagayaa Jannatul Fardowso. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.